Kulankii wadatashiga ahaa ee madaxda Soomaaliyeed uga socday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa lasoo gebagebeeyey, waxaana galabta gelinkii dambe lasoo saaray warmurtiyeed lagu sheegay in lagu heshiiyey daahfurka madasha wadatashiga qaran ee hanaanka doorashada sanadka 2016. Warmurtiyeedka oo ka kooban laba bog, waxyaabaha lagu xusay waxaa ka mid ah in madaxdu ay mar kale isla ogolaadeen sida ay uga go'an tahay meelmarinta wadatashi dimuqraadi ah, daah furan, loo dhan yahay, islamarkaasina ku salaysan mabaadi'da hagaysa iyo qorshe howleedkii la isku raacay shirkii wadatashiga heerka sare ee ka dhacay Muqdisho 29-kii ilaa 30-kii Luuliyo 2015. Iyadoo la tix raacayo ayaa warmurtiyeedka lagu yidhi: labada qoraal ee kor ku xusan ayaa madaxdu isku raaceen in la sameeyo qaab dhismeedka iyo waajibaad howleedka ee madasha wadatashiga qaran. Madashu waxay kulminaysaa madaxda federaalka, madaxda dowlad goboleedyada, wakiilo ka socda Baarlamaanka Federaalka ah, dowlad goboleedyada, xubno matelaya gobolada aan lahayn dowlad goboleed iyo xubno matelaya bulshada rayidka ah. Sidoo kale waxay madashu yeelan doontaa guddi howleed iyo guddi farsamo oo hoos iman doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka. Waxa uu murtiyeedka ku qoran sidoo kale labada guddi waxa ay diyaarin doonaan qorshe tilmaameed ka hor wakhtiga shirka, kaasi oo tilmaan ka bixin doona habka wadatashi qaran ee uu dhici doono iyo hanaanka loo kala dooran doono qaabka ugu habboon ee doorasho 2016 loo qaban karo. Warmurtiyeedkan oo uu wariyaasha u akhriyey wasiirka arrimaha gudaha Odowaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in madaxdu ay go'aamiyeen in mudnaan gaar ah la siin doono haweenka, dhallinyarada iyo dadka laga tirada badan yahay, si kaalin muuqata ay ugu yeeshaan habsami socodka howlaha madasha wadatashiga. Waxaa kale oo la garowsaday in natiijada ka soo baxda wadatashiga madasha ay noqoto mid dadka Soomaaliyeed wada matasha, kana turjunta rabitaanka iyo yididiilada shacab ee hanaan doorasho oo loo dhan yahay, daah furan, lagana wada qayb galo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo kulanka goobjoog ka ahaa waxa uu sheegay inuu aada u bogaadinayo shaqada qaran ee la qabtay tan iyo intii ay socdeen shirarka looga tashanayo doorashada 2016. Dhinaca kale, guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Brofesor Maxamed Cismaan Jawaari ayaa isaguna kulanka ka hadlay oo si weyn u faahfaahiyey muhiimadda ay leedahay daahfurka madasha wadatashiga qaran ee hanaanka doorasho sanadka 2016.
Daahfuran ayaa hadda marwarmurtiyeedka ku yaalay. Waa lagama maarmaan, mudanayaal, in maragtaa markii wadahadalladaas la gelayo niyad sami in loogu hiiliyo Soomaaliya. Arrinta laydinka rabo waxaa weeye niyad sami loogu hiiliyo Soomaaliya in maragtaa wadahadalkaas, wadatashigaas uu galo. Maqsuud iyo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay waxaa weeye maanta idinkoo dhan oo wakiilada meesha fadhiya kulli madax madow waaye, dhalinyaro ah. Waxaad mar dhow xasuusan doontaan sanooyin ka bacdi in arrinta aad maanta go'aaminaysaan ama aad ku howl jirtaan inuu yahay arrin taariikhi oo arrimaha ay ummadda ay sugayso ama ay ka sugayso talooyinkii tabaha loogu gudbi lahaa 2016 ma aha arrin fudud.
Markuu shirkii uu soo dhammaaday, warmurtiyeedka lagu soo gebagabeeyey, ayaan la kulmay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Cabdisalaan Caato. Caato, dabcan dad badan baa aad qoraalada u fahmeyn. Maxaa lagu heshiiyey haddii lagu dhaho ama warmurtiyeedku ku saabsanaa, maxaa kusoo koobi kartaa?
Waa mahadsantahay, Dabrani. Waxaa lagu heshiiyey in la sameeyo oo maanta halkan lagu daafuray madasha wadatashiga qaran. Marka haddaan fasiraad kooban ka bixiyo, madashu waxay ka koobnaan doontaa, ilaa hadduu yidhaahdo, madaxda dowladda federaalka, madaxda maamul goboleedyada, gobolada dad mataliya gobolada aan weli maamul goboleedyada loo samayn iyo bulshada rayidka. Afartaas ayay ka koobnaan doontaa ilaa hadduu yidhaahdo. Waxaa kaloo ay madashu yeelan doontaa laba guddi hoosaad oo ah guddi howleed iyo weliba guddi farsamo. Marka madasha halkan lagu daafuray intaas ayay ka koobnaan doontaa. Waxaan la samayn doonaa wadatashi oo bulshada Soomaaliyeed lala tashi doono.
Laftigeeda u jecla madasha macnaha weeye xubno la samaynayo miyaa guddiga oo hawsha doorashada 16ka ka hadlaya?
Waa madash waxa waa guddiyo soo aruurin doona fikirka dadka, meel walba tegi doona. Waxaa la rabaa, maadaama la rabo waddankan in 2016-ka sidii loogu gudbi lahaa, waa in dadkii lala soo tashado, waa in la ogaado, la soo aruuriyo fikirka dadka iyo qaabkii loogu gudbi lahaa. Marka madashani maadaama ay cid walba matalayso, waxaa la yidhi ha laysu keeno maamulada, dad dowladda ka tirsan. Maxaan ku dhahaa, waxaa jira maamulo aan weli loo samayn maamul goboleedyo, iyagana waxay u baahan yihiin in representation bay u baahan yihiin. Waxaa kale oo Muhiima bulshada rayidka, haweenka, dhallinyarada, dadka laga tirada badan yahay. Marka waa arki kartaa, waa dadkii bulshadii Soomaaliyeed oo dhan bay noqonaysaa oo laisu keenay oo madashan ay ka koobnaan doonto, ilaah yiraahdo.
Ugu dambeyntii, shirkad Puntland dhowr jeer bay ka baxday, haddana may fadhiin madaxdii maamul goboleedyada oo dhanba may fadhiin, guddiyadii farsamada fadhiyey. Marka
Waxaan rabaa Waxaan rabaa halkaan ka caddeeyo.
halkaa bal noogu cadday.
Horta waxaan kuu sheego, Puntland hadda dad matalaya joogay, madaxdii maamul goboleedyada mays joogin. Cabdiweligaas ma joogin, maxaan ku dhahaa, Axmed Madoobe ma joogin, ilaah hadduu kuran yahay ma joogin, maxaan ku dhahaa, Shariif Xasan. Marka inay joogaan, arrintii waa lasoo dhameeyey, guddiyadii waa soo dhameeyey. Marka Puntland iyo cid walba meesha way joogtay. Waxaa jira fikri Soomaalida wali waa iska garan kartaa. Waxaa jira wax kasta inay fashilmaan ba dad badani jecel yihiin. Garan maayo meesha ka keenay wax isku qayliyey oo meeshan waxaa laga yaabaa in dadka fikir kala duwanaan karo, laakiin maalintu markay dhammaato, at the end of the day, waxa weeye Soomaali baa leeyahay, waxaana lagu heshiiyaa wixii fiican iyo wixiisan sidaad ka arkataan.
Guddiyada aad sheegtay lagu heshiiyey in la sameeyo intee yihiin?
Waxa weeye madasha waxay ka koobnaan doonta wey waa afartan oo ah madaxda federaalka dowladdeena, madaxda maamul goboleedyada, dad laga soo matalaya maamulada aan lahayn, maamul goboleedyada aan weli loo samayn, iyo bulshada rayidka. Afartaas bay ka koobnaan. Bulshada rayidkuna waxay ka koobnaan doontaa dhalinyarada, haweenka, dadka laga tirada badan yahay, waxaasoo dhan.
Marka u mahadsantahay.
Ugu dambeyn waxaa rabaa, belo ma jidho meeshii si fiican ay ku dhamaatay. Soomaalina ilaah hadduu yidhaahdo dadku soo caloofeyn yihiin, khayr bayna ku dhamaatay. Waana mahadsantihiin.
Jaamac Dabaraani, Somali Channel, xarunta Villa Soomaaliya, Muqdisho.